Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: haddii dowladda dhexe Soomaaliya shalay ay soo rogtay adeegga e-visa, qalqalna ay ka muujiyeen Hargeysa iyo Garowe, haddana waxaa la soo rogay adeegga lagu magacaabo ECTN, Electronic Cargo Tracking, oo ah in maraakiibta dalka soo gelaya dhammaan iska soo diiwaan geliyaan dowladda dhexe Soomaaliya ka hor safarkooda. Sidoo kale warbixin arrintaasi ku saabsan amarka cusub ee ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya, adeegan ayaana ka xoog badan kii e-visa. Warbixin ayaan ka diyaarinno, muuqaalkan ku soo koobaya. Somaliland oo ciidankii ugu xoogganaa ku gurta magaalada Sayla ee gobolka Salal, kadib markii halkaas ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo shacabka ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolkan, ay bilaabeen diidmada Xeer Ciise, dagaalka oo isku beddela siyaasad. Madaxweyne Ciro markaanba wuxuu doonayaa awood ciidan in lagu maquuniyo shacabka halkaasi deggan. Warbixin ayaan ka haynaa. Muqdisho waxaa la soo dhoobay ciidamo militariya, kuwaasoo laga keena dalka dibaddiisa. Dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen. Sidoo kale Puntland, gobolka Bari, waxaa lagu dilay afar horjooge toga Baaladle, kadib markii ciidanku ay weerar ku qaadeen goobo kooxda Daacish ay isku urursanayeen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 18-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowno. Haddii shalay dowladda dhexe Soomaaliya ay soo rogtay adeegga e-visa, qalqalna ay ka muujisay xukuumadda Hargeysa iyo sidoo kale midda Garoweba, haddana waxaa la soo rogay adeegga cusub oo lagu ogaanayo maraakiibta soo galaya dalka Soomaaliya, xeebaha dekedda Berbera, midda Boosaaso, midda Kismaayo, tan Muqdisho, iyo guud ahaan rarka ay wadaan, inay sidoo kale bixiyaan lacagaha ay ku soo galayaan xeebaha Soomaaliya. Tallaabada ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah mid lagu xoojinayo amniga maamulka badaha dalka, kadib markii ay soo saartay amar rasmiya oo lagu waajibinayo in dhammaan maraakiibta u socda dekedaha Soomaaliya, Somaliland ay ku jirto, ay soo gudbiyaan xogta rarka ay sidaan, marinada ay soo mareen, iyo sidoo kale inay ku bixiyaan canshuurta khidmadda ECTN, Electronic Cargo Tracking Note, oo ka hor inta aysan soo gelin badda Soomaaliyaba. Tani waa tallaabo kale oo culeyskeeda leh, isbeddelna ku keenaysa maamulka dekedaha iyo dhaqaalaha, xiriirka gobolka iyo weliba arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba maxaa sababay in la qaado tallaabadan cusub? Sharcigan cusub wuxuu sidoo kale ku soo beegmay xilli ay jireen muranno ka dhashay hawada Soomaaliya, muran xooggan oo ka taagnaa adeegga e-visa, kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in iyaduna ay maamulayso qayb ka mid hawada waqooyiga. Maamulka badaha iyo sidoo kale dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegeen in loo baahan yahay in si buuxda loogu soo celiyo gacanta dowladda dhexe Soomaaliya sharciga iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha, iyadoo dhinaca amnigana laga eegayo, dhinaca dhaqaalahana laga eegayo, sidoo kale dhinaca ee laga eegayo maraakiibta soo galaya gudaha Soomaaliya. Wasaaradda dekedaha ayaana go'aankan soo saartay. Dhaqaalaha qarsoon ee dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay jiraan lacago aan muuqan oo ka baxsan nidaamka qaranka. Sidaa daraaddeed adeegan cusub ee ECT ayaa noqonaya qalab lagu ogaanayo rarka imaanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha. Wuxuu ku kacay rarkaas qiimaha, ciddi iskale iyo canshuurta laga qaadi karo rarku intuu leegyahay. Maxaa ku cusub sharcigan? Sharcigan qodobka ugu adag waa markab kastoo Soomaaliya u socda inuu soo gudbiyo liiska alaabta uu sido kow, labo, caddaynta lacagta laga bixiyo alaabtaas oo rasiidkeeda wadata, saddex, iyadoo dhammaan laga diiwaan gelinayo nidaamka ECTN. Haddii uusan samayn maxaa dhici kara? Lama oggolaanayo inuu soo galo Soomaaliya. Sidoo kale lagama deji karo rarka haddii lacala uu soo galo.
Waxaa lagu xanibi karaa badda Soomaaliya gudaheeda oo kama bixi doono haddii uu soo galo isagoo sida rarka. Alaabta aan dowladda dhexe Soomaaliya ogolaan lama keeni kara Soomaaliya. Tani waxay si gaar ah u taabanaysa Somaliland iyo Puntland, dekedaha lala maamulayo hadda, in tallaabadaas ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa inay ku noqon doonto caqabad. Shirkadahan iska diiwaan gelin ama ka diiwaan gashanayn dowladda dhexe Soomaaliya sidoo kale rar ma keeni karaan gudaha Soomaaliya. Dhaqangalka sharcigan ayaa ah mid la dhaqangeliyey, waxaana uu dhaqangelayaa bisha soo socota, taasoo ka dhigaysa in shirkad kastoo ganacsi ee ay ku qasbanaa doonto inay u hoggaansamaan nidaamkan cusub, inkastoo aan ogsoonnahay dagaalka uu dhali karo. Tani waa qodob xasaasiya marka la qiimeeyo dhanka Somaliland. In faragelin lagu sameeyo dekedaha maamulka Berbera, dhaqaalaha soo gala, hoos u dhigidda sharciyadeeda, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ku amrayso in maraakiibta Somaliland tegaya ay aqoonsadaan Muqdisho inay iska diiwaan geliyaan. Isku daygan ayaana lagu sheegay mid lagu doonayo Muqdisho ku doonayso inay ku soo ceshato maamulka ay u aragto inuu ka maqnaa 30 sano. Haddii Somaliland ay ka hor timaado, maxaa ka dhalan kara? Arrin siyaasadeed oo hadda la mida midda e-visa, caqabado ganacsi oo la mida midda hadda e-visa, muranka maamul ee labada dhinac. Maxay ka dhigan tahay dhaqaale ahaan? Sharcigan wuxuu u janjeeraa inuu kordhiyo dakhliga dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama rarka oo dhan nidaamka la marsiin doono, inuu yareeyo musuqmaasuqa ka jira dekedaha, in la kordhiyo amniga maadaama markaasi alaabaha khataraha leh la xakameeyo dalka aysan soo geli karin. Laakiin dhinaca kale wuxuu abuurayaa culays dhaqaale oo cusub oo saara ganacsatada. Waxay keeni kartaa in qiimaha badeecadaha uu kordho oo kor loo qaado. Waxay abuuri kartaa sidoo kale muran ganacsi iyo faahfaahin farsamo ku saabsan helitaanka adeega. Maxaa ka dhalan kara haddaba siyaasad ahaan marka loo qiimeeyo? Tallaabadan waa mid siyaasadeed oo aad u miisaaman marka la qiimeeyo dhanka siyaasadda. Sharcigan golaha wasiiradda iyo wasaaradda dekedaha ayaa doonaya inay ku muujiyaan in Soomaaliya ay leedahay xad badeed iyo sharciyad qaran oo midaysan gees ilaa ka gees. Dowladdu waxay rabtaa inay wiiqdo dadaalada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo si gaar hadda u maamusha dekedda Kismaayo, midda Berbera iyo midda Boosaaso. Lama inkiri karo in tallaabadani ay tahay fariin, waxaana wararku sheegayaan in dalal ay kala shaqaynayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Sharcigan cusub ee loo soo gaabiyo ee ECTN waa qodob siyaasadeed, waana qodob amni, waana qodob dhaqaale, waana tallaabo dowladdu markaasay ku muujinayso awood sharci oo lagu midaynayo dekedaha dalka, isla markaana lagu xakamaynayo dhaqaalaha qarsoon iyo rarka mamnuuca ah. Laakiin wuxuu sidoo kale kordhi karaa xiisadda u dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho, muranka ganacsiga, doodda ku saabsan cidda iskale awoodda badaha iyo dekedaha. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo hor leh, waxayna beddeshay e-visa. E-visa weli waa shaqeeyaa oo waa sidiisii, laakiin meelaha qaar isbeddelo ayaa lagu sameeyey, waxaana jira isbeddeladaas inay suurtagal ka dhigayaan in weli aan go'aan laga gaarin amnigiisa oo ay gacanta ku hayaan khubaro, siday tebinayaan wararka haatan soo baxay. Xukuumadda Hargeysa weli kama hadal arrintan cusub iyo go'aankan, waxaana wararku sheegayaan in culays weyn uu ka dhalan doono, waana dagaal labaad. Waaya wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Dhinaca Awdal ee Somaliland ayaan eegaynaa. Magaalada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa noqotay xarun xiisad culus ay ka taaganta kadib markii halkaas ay ka bilowdeen kacdoonno ballaaran dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay, taasoo ay wadaan shacabka deegaanka, gaar ahaan bulshada beesha Ciise oo si cad uga soo horjeeday ee go'aanka xukuumadda Hargeysa ay ku hor istaagtay in laga xuso halkaas xeer Ciise. Banaanbaxyo ayaa dhacay toddobaadyo ka hor lagu diidan yahay qorshaha xukuumadda Hargeysa, waxaana warbaahintu ay faafisa muuqaallo ciidamo jirdilaya dad shacaba tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Saylac. Waxaa la arkay dadweyne tiro badan oo ku dhawaaqaya in xeerkaas uu yahay mid aan siyaasad ku jirin, dhaqanna ka turjumayo kaliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan ku wajahday si amni ah, iyadoo ciidamo aad u badan loo daadgureeyey magaalada Saylac.
Wararku waxay sheegayaan in kacdoon halkaas weli uu ka jiro, inkastoo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku baxeen, haddana xal lama gaarin. Waxaana qorshahan lagu sheegay dowladda inuu yahay in la adkeeyo marka hore amniga, lana sugo dhammaan goobaha ee dadweynuhu ay ka muujiyeen culayska, iyadoo sidoo kale xogaha qaar tilmaamayaan in xukuumadda ay rabto inay gacanta ku dhigto dhammaan xarumaha muhiimka ah ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen iyo goobaha lagu sheegay in lagu qabanayo xuska Xeere Ciise. Ciidanka xooggan ee loo daadgureeyey Saylac ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa sanadkan la keenay gudaha gobolkan iyo magaaladan. Cutubyo badan oo ka mid ah ciidamada ayaa la sheegay in lagu qaado baabuurta waaweyn. Arrintan ayaa kor u qaadaysa dareenka cabsida shacabka, iyadoo dadka qaar sheegeen in xaaladdu isku beddeli karto gacanka hadal horseedi kara qalalaasa halkaas inay ka dhacaan. Magaaladan ayaa ku jirta kacsanaan siyaasadeed iyo mid qabiil iyo sidoo kale mid bulsho. Banaanbaxyada ayaa weli socda, inkastoo ay jiraan isku dayo lagu xakamaynayo. Odayaasha dhallinyarada deegaanka ayaana ku baaqaya wadahadal in la joojiyo cadaadiska ciidanku saarayaan shacabka. Xukuumadda ayaa lagu dhaliilay adeegsiga awood military, halka ee shacabku ay sheegeen inaan waxba looga qaadi karin awood. Xiisadda Saylac waxay muujinaysaa in khilaafku u baahan yahay xal siyaasadeed oo degdega. Dabcan dadku halkaasi wada degaan, taas ayaana ku salaysan midan yacni tabasho ay qabaan in loo tixgelin dhaqankooda dadka halkaasi degan, in sidoo kale aan lagu sharfin inay qabsan karaan xaflado, inkastoo xukuumadda Hargeysa si cad u sheegtay xeerkaas inuu mamnuuc ka yahay gudaha Somaliland. Qodobkaasi wixii ka yimaada waneegi doona. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana ciidamo xooggan oo militariya ayaa la soo dhoobay inta badan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankan oo u muuqda inay dhowaan ka soo laabteen tababar dibadda ah ayaa gaadiidka baaritaanada xooggan ku samaynaya dadka shacabka ah. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamadan laga keenay dalka Qatar oo ay tababar u jireen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo xooggan oo tababar loogu soo xiray dalka Masar, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa doonaya inay markaan ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyntii, gobolka Bari, buuraha Caalmiskaad waxaa ka socda howlgallo xooggan. Ciidanka difaaca Puntland ayaana maalintii saddexaad oo xiriira howlgallo xooggan ka wada toga Baaladle ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo laga sifaynayo haraadiga kooxda nabaddiidka argagixisada ee Daacish, kuwaas oo dhowrkii markaasi toddobaadii ugu dambeeyey dib ugu soo laabtay deegaano muhiim. Siday xaqiijinayaan wararka degdega haddana soo gaaraya ee ciidanka ee Puntland ayaa afar ka mid a kooxda Daacish ku dilay afka hore ee toga Baaladle, oo halkaasoo ka dhaceen duqeymo xooggan oo looga takhalusay kooxda nabadiidka. Waa sida ay tebinayaan wararka haatan soo baxay. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadu ay bilaabeen howlgallo xooggan oo lagu soo gebagabaynayo nabadiidka. Howlgalladan oo cir iyo dhul isugu jira ayay wararku sheegayaan in guule ay ka gaareen ciidamadu. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Generaal Aadan Cabdi Xaanshi ayaa waxau bishan 15-keedii u sheegay warbaahinta inay qaadayaan howlgal lagu soo afjaraya argagixisada. Siciidani ayaa la sheegay dhowaan inuu soo gebagabay doono dagaalka gobolka Bari, iyadoo qorshaha lagu sheegay mid dib ciidanka loogu siinayo nafis inay helaan dabcan muddo sanada ay hogaaminaya dagaal cidina aysan ku kaalmayn marka laga soo tago duqeymaha dhanka cirka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa khiyaray inala joog.